Waxaa ugu filan tusaale, waxaa ugu filan madaxweynuhu markuu ka dego
Bay noo soo socotaa. Absolutely.
Madaxtooyadii baa gacanta farta laga, waxaa weeye xadhigga laga jaraya kow. Qodobka labaad ee imanay saldhiggii waxa weeyaan uu Asad Cismaan Diyaana uu dhagax dhigi jiray berigii uu ra'iisul wasaaruhu tagay baa xadhigga laga jaraya.
I know. Sax.
Laba, waxa weeyaan la bilaabayaa wadadii Buuhoodle iyo isku xidhaysay meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Maasha Allah.
Halkaas marka midka labadii airport ee midna uu ku yaalay Cayn, midna uu ku yaalay waxa weeyaan Laascaanood, labadaba waxaa la wareegay China. Waxa weeyaan Dhahar iyo waxa weeyaan gobolka la oran jiray iyaguna waa la mid. Laasgoray Turki baa loo wareegay. 5 bilood baanu joognaa. 27 jir weeyaane, maxaad ku tallaabsateen? 13 jir Puntland oo ah bay airportka 54aad bay laga xukumi jiray, waan garanaynaa. Waqtigii la dhisay madaxtooyada Puntlandna waanu garanaynaa. Waxqabadka noocaasa adigu ma leedahay? Maya, ma lihid. Laakiin xaasid baa tahay. Soomaalida inay horumarto ma ogolid, inay waxa weeyaan ay meel gaadha ma ogolid. Laakiin anigu waan tashaday, waan jaray xaniyahaygii, geed baan saaray. Marka waxa weeyaan geedkiina wuu baxay aan saaray xaniyahayga. Marka waa in la fahmaa meeshaan u socdo. Wuxuu inkastoo aad xigaalnimo tusto abad xanaanayso nin abaal xun iyo abuurtuba kuma xasuustaana, labaduba markay xoogsadaan halka cay baa ku jirta. Labaduba markay xoogsadaan way ku ximiyaan raggii tayga kuu xidhay adoo shalay taxayraan ee xani.
Ani waa kuwii Nuur, ani waa kuwii Nuur oo tiiray ma dhabkahayd. Op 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 op, ani waa tiiray ma dhabkaan bergi jeclaa. War waa kuwii Ee ii waran de, waynu kala lunnay jacayl, waynu kala
Hay alla waa kii wayaankani waryaaha ordiga. Codkaagaan garanayaa, qac qac baa kaa yeedha halkaa fadhisa ama smuudka.
May, waynu kala lunnay, waynu kala lunnay.
Waan kala luno, qac baa kaa yeedho, waan kaa guulaystay, ka waran haddaba?
May, wadiga guulaysa, waynu kala lunnay berigaynu isguursan gaadhay, ma garanaysaa?
Maya, ismanus arkin weligeed ismanus arkin.
Muusgal darwiishow.
Oo waxa
Darawiish muudgal inaadeer soo dhawow. Waqac baad ka yeedhsiina dad badan, muudgal horta inamada ha qaatane.
Haa dee.
Ku soco inaadeer hanado.
Marka horumar baa la gaadhay, guul iyo gobonimo ayaan leeyahay.
Ha u biqin.
Wixii qalbadu jaban tahayna way jaban tahay.
Absolutely.
Marka aad iyo aadna waan bal kani waa kuwii ka xumaa weye, dhimadhimantii weeye, waa dadkii ka xumaa weeye inay dadkani ay meel gaadhaan. Marka dee way guuleysteen runtii, qalbaduna hayda jabto. Dee habaar laygu kara waayey ha karaama seegina. Aniga gaal baa ii taag waayey, gaal baa iga quustay, faracdiisii baan ahay, dadkii gaalku ka quustay faracdoodii baan ahay.
Wallahi waa run.
Waan fadhinaa, waxa weeye dadka ilaa hadda laga mudaharaadayaan nahay. Saaq Dhulbahanta genocide, Dhulbahanta down.
Hanado fani wallahi.
Waa la jabay, waa la jabay wallaahi. Dadkani cuqdadan meesha keensadan ma garan.
Maan Xakaan geesiyaasha soo dhawaada.
Meel walba ay joogaan, meel walba ay joogaan waxay Dhulbaantay ku hadaaqayaan, Dhulbaantay ka hadlayaan. Wallahi kuwan xalay meel isku qabsanay xalay iyo maray ahayd iyo saaka. Marka anigu ma garan karo dee tolkay Dhulbahantow dheeman baad noqoteen kow dhahaya.
Abwaan boos adaan ku salaamay.
Marka wallaahi arrintaas way adkaatay, ma garatay, wayna fogaatay, lagu kala adkaa dagaalkii afka waa lagu kala adkaaday. Ku socda, ku socda.
Thank you. Abwaankii baa inoo soo galay, imaam baa soo galay, xakaan baa soo galay, inamadii
Kuwiin iyo dhammaantiin waan salaamaya.
Salaan sar garaad yaala soo dhawaada.
Rana waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Seetiin, maxaa haysaan?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer waan fiicanay, alxamdulilah. Soo ma fiicin inaadeer?
Maasha Allah, bal inoo wadwada meelaan kala qabsado markay gaadhaan ana qaadanaya.
Aad baan idin salaamay Queen iyo asxaabteedaba.
Salaan sare garaad, welcome ilmadeer, soo dhawaada dhammaantiin, sharfi karaamo. Long time baa suu ka dambeysay, waa idiin soo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada farxad. Because farxaddan usoo fura anigu, ani stress maba jecliba, dadka cabaadaya maanta dhan yuusay maba jeclaystaba. Waxaan jeclaa qolalka happyga ah, farxaddeena ka sheekeyno, horumarkeena ka sheekeyno. Insha Allah marka imika dekada la dhiso 20,000 oo wiil baa la shaqa geynaya. Allah ya baar, guul iyo gobonimaa soo hooyatay, farxad weyn baa inoo soo socotay. Soo dhawaada, ku socda maan xakaan fadhan abwaan, ku socda, soo dhawaada madeeraya, sharfi karam korkiina haato. Boqorada soo dhawo qaal adigana may maqashaan?
Queen.
Baa ku salaaxay, soo dhawaada. Calankii Soomaaliya maanta sitaaya, calankii Soomaaliya, baatigayga calanka Soomaaliya.
Meel waay Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya
Soomaaliya, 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 annagaa la Soomaaliya, alxamdulilah. Ku soco, soo dhawaada inaadeer. Xakaana oo qaada inaadeer, qof abwaanka oo qaado.
Sheergareeya qolka, kor u qaada, sheergareeya shaashada garaaca.
Waxaan u malaynayaa cid baa iga soo horreysay mise waa ku socdaa?
Abwaankaan siinayn Abwaanka hadduu mashquul hayn abwaanka.
Si
Keebaa abwaana?
Abwaan qaado.
Iikaad kee abwaana?
Abwaan Boos weyn, ha u biqin, waa abwaan Boos xabiibti.
Maya, abwaan Boos waa fahmay, kalma jeerteena maxaa dhex fadhiisiyey meesha?
Boqoradda.
Awo Majeerteen.
Sasagii maaha. Calan teera dadkoo dhan baa ilaan soo qaatay nina kan waan yaabay mid saakana caayayaan moode.
Abubakar weyn.
Ah.
Abubakar waa Abubakar qofkan saaran.
Ma Abubakar baa la Waa halyeeye.
Abubakar saaran. Abubakar geesigii.
Waxaan idin weydiiyey anigu Dee waa hadda meesha uun waa iska soo qabsaday meelay
Ku socday madeer.
Waxaa Yacni inay dadka ku caayaan u sitaa jira, ma ogtahay?
maraysayna.
Abwaan Boos inaad waa salaan sare ku salaamaya inaad soo dhawo.
Inaad waa kuu taagnaa gacaliso sharaftayda. Marka kolley dee meeshay maraysay anigu garan maayo iyo meel laga hadlayey.
Waan kaa dabageynaynaa abwaan, soo dhawow.
Marka Haa, bal wadwada oo markaad iga dabageysaan marana halkaa ka raacayaa insha Allah.
Ha, waxaan ka hadlaynay farxadeena, horumarkeena, dowladda alakorka la dhisay, wadooyinkii dekadii la dhisay, wax walba la sameynayo, dowladdeennii dhaqaaqday, dowladii caalamka ay nagu soo food leh hadduu Alla ka dhigo. Wufuud waaweyn oo culus baa imanaysa, magacooda ma sheegay halkan, oo insha Allah wiiga soo socda gudaheeda ilaa wiiga dambe imanaya hadduu Alla ka dhigo insha Allah tacaala. Farxad inoo soo socoto, wax walba inoo soo socdaan, horumarkeenaan dhamaysan, wixiinaan dhamaysanay insha Allah. 20 maantana lasoo dhigay insha Allah, ilan wixii waa la dhisayaa deg deg. Dowladda Turkiga way soo caga dhiganaysaa hadduu Alla ka dhigo, oo la sameynayo maxay dekadii Laasqoray la dhisayo oo 20,000 oo wiila lasii nidaamiyo oo shaqo lasii gelin hadduu Alla ka dhigo. Hanadna wiila joogo qolkaas ay la daadahayni haddaa Allah baarak, maasha Allah, tabaarak Allah, oo noo sii warramay. Kusoo dhawaadeen madeerayaal, farxad weyn oo horumar iyo guul iyo gobonimo ay noo soo socota.
Mar horaa soo furtaynaa. Hadda le.
Iminkaan soo furay hadaaye 10 minute ago so ayaan soo furay qaali. Hanad baa ila joogay, waan kuusoo sheergareeyay, Hanad baa ila joogay.
Alla sorry inaadeera cabaar
Waa caadi.
Horta
Dhammaantiin sheergareeya qolkan iyo sheergareeya shaashada garaaca. Ayaamahan lama soo furin qolka. Marka koobilingiga taataabta, adariska taabta, socdee socda, reer waqooyi baryo waa socda socda socda.
Cali Harti waa kan ninkii Cali Harti, Cali Harti, Cali Harti, warya Cali Harti fadhiiso.
Oo Cali Harti waad ula baxday weynay.
Cali Harti waan u saaraa Cali Harti, labadana waan ilmaha sin bay dhahan, laakiin Cali Harti waan ugu yeedhaa Cali Harti. Dagaalkuu ku jiray habeenkii dagaalka halkan uu ila fadhiisan jiray, wallahi dagaalkii halkan uu ila fadhiisan jiray, habeen kasta uu ila soo jeedi jiray markaan dagaal ku jirnay, habeen kasta wallahi uu ila soo jeedi jiray bisadaasi. Soo dhawow inaadeer.
Halo, Ma hadli karaa?
Salaam salaam.
Aqoonyaankeenii baan soo qabtay. Waraha dhaandha kofar miyaandha kofar maaba soo qab gacan u diraye.
Halo, ma hadli karaa horta? Marka hore ma hadli karaa?
Haa inaad Soo dhawaada, soo dhawow inaadeer, waa hadli kartaa, maxuu hadli weye?
Ah, waayo Puntland maxaa uga soo horjeedaan iyo walaalihiin?
Hoos baan ku geenaya haddaad Puntland ka hadashid.
Again, again, u kaadi, u kaadi.
Iyagu maxay nooga soo horjeedaan, noo sheeg.
Kuwiinii kaadi inaadeer, kuwiinii kaadi inaadeer.
Dad walaalihiin
Adigu kee ahayd, kee ahayd adigu?
Dad walaalihiin oo idin jecel oo ani
Warheedhe, annaga kuu sheegayne, horta adigu isu faayo.
Wiinay inaadeer inaynu dooda furno hadda diyaar uma nihina. War adeer gacli Puntlandtaada wado oo khayr hele.
Sayfiya dhammaan waa idin salaamaya asxaabta kaleba.
Horta asagu
War raalli ahaada oo iska kacaysaan be, qofka codkiisa ma garanaysaan xataa ka war.
War waa Master Rafide.
Maraafi waa soo bedeshay.
Laa xawla, waa ku tuuraya, hoos baa ku geynaya, carar joog alla ree waqooyi bari.
Magaciiyo sawirkiiba soo bedeshay.
Waa soo bedeshay.
War adigu kumaad ahayd baa la dhahaa, xataa qofka haddaad garan weydid waxay leeyihiin wallaahi waa ku tuuraynaa wallaahi.
Maya.
Akoonka
Codkiisa dambaa waxa weeye aan gartay, isaga wuu ii dhuuntay, codka dambaa gartay laakiin.
Inaan idinka hadlayaan rabay. War habeen.
Wallaahi ree waqooyi bari ma aragtay habeen dhaweed, ma aragtay qolka kuwiin mid kaloo leeyahay baan halkan shaashada uga garaacay inay ibaloogto, in yarba uga dhinayd, in yar, waayo calanka ii saarnaaba, calankii wuxuu ahaa dariskeenna, in yarba uga dhinayd inay ibaloogto. Hadda waa u sheer garaynayaba, ka waran. Bismillaahi raxmaan raxiim, ree waqooyi bari oo caadi maahid wallaahi, isdejiye.
Laandheere.
Horta kuwii Inaadan aad baan kuu salaamay.
Laandheere wey.
Raafiyo soo noqo.
Inta meesha saarana aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullahi naar soo dhow.
Waxa weeye
Garad.
Waan salaamaya dhammaantiin.
waxa weeye kolley Inaadan waanu kaa qaadnay, inaadan waan kaa qaadnay.
Soo dhow idinka warinaaya salaamullah dhammaantiin soo dhawaada.
Inaadan kolley howlo hortabi loo qurux badan baa socda oo waxa weeye bishan hadda aynu ku jirno iyo bisha kale soo aadanba waxa weeye ifafaaladeedu ay muuqataa. Kolley wufuud horle oo qurux badan oo waxa weeye dhinacyo badan oo beesha caalamka ka socota iyo waxa weeye xukuumadda federaalka Soomaaliya ee mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee ka mid ah way soo gaarayaan bishan gudaheeda.
Ra-iisul wasaarihii Madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti baa ka mid ah xitaa. Yeah.
Inaadeer haa, wufuud waxa weeye kolley aan hadda dee in waxa weeye la taataabto oo la magac dhabo waxa weeye waxba aysan, laakiin ay iska soo baxayso cidda ay yihiin oo waxa weeye dee cadowgu uu indhaha ku kala furayo unbaa imaanay. Muhiimadda meesha taalla waxa weeye keliya dadka reer waxa weeye waqooyi bari. Halka mid aanu aan ka codsanayo, waxaa jira inaadeer dad fara badan oo dhalinyaro ah oo waxa weeye innaga magaceenna iyo haybteenna iyo waxa weeye intaba wata oo habeen iyo maalin jecel waxa weeye waxyaaba aan iyaga shaqo iyo shuqul toona aan ugu jirin, wax alla waxay ka faa'iidayna aan la garanayn, inay kala guraan oo ay kala shaandheeyaan. Muhiimadda halkaa waxaa keliya aan idinka leeyahay, dadka ayaan suuq aan loo samaynin. Dadka haddii suuq loo sameeyo oo la buunbuuniyo oo iyaga waxa weeye laga sheekeeyo oo hebel hebel halkaasuu ka warramaya, maxaa inooga xala 24-ka saac qolalka aynu ka nidhaahno, hadda iyagii baynu suuq aynu u samaynanaa. Keliya waxaa qurux badan in laga gudbo. Adeer mid xunoo masiibo masiibo dhashay af bijale ma maaragteen oo Yacquub Siyaad la yidhahdo af daansada leh oo cid allaale cid doono ka dhaansada, cid baa soo qaata wax dadka noocaasa. Marka inaadan meelaha ka nacnacleeye ee la garanayo ee halkaa intay usoo furtaan qolka, weliba nin odaya oo habeen dhoweed anugu waxa weeye markii hore aan moodi jiray inuu yahay dadka ugu qiimaha badan ba anu aan u aqaanay, hase haatee habeen dhoweed aan ninkii munaafiqii munaafiqu dhalay ee Liibaan Cadaali walba waxa Cadaali aan qolkiisa aan ku arkay wax alaale wuxuu shubayeena dadku waxaa u malanaya gobjoog weba ay ka ahaayeen. Dadka noocaasa inaadeer inaan suuqa aan loo samayn oo waxa weeye aan iyaga hadaladooda aan la buunbuunin oo aan la daba waxa weeye gelin oo sideedoo bannaanba qofkii haddii la buunbuuniyo isagiisi suuq loo sameeyo, waxaan wuxuu ka sii qaaday isaga dhiirigelin, munaafaqadii wax usii socoto oo usii hirgashay noqotaa. Taana waan idin leeyahay. Marka inadeer aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Salaamullah boqorada qolka yara daadiyay salaatulmaqrib baa ii taagan xabiibti.
Waayahay, laba qodob baan kusoo gabagabeynaya aniguna.
Ku socdeen madeeraya.
Haya, ku soco.
Waayahay, war waa lala qofkii
Waan iga dhacayaa boqoradda, aniguna waa inii soo noqonaya xoogaa kabacdi inta Maxamed sorry.
Undercover inaad waxaan rabay inaad update naga dhigtid xoogaa, update. Update.
Waan soo kala jeedinaya xoogaa kabacdi.
Waaye inaadeer.
Waa dhowr iyo 10 daqiiqo kabacdi insha Allah.
Waaye inaadeer.
Waay.
Ku soco inaadeer.
Waayahay in adeerow macaanow, horta dadku waxa weeyaan qofkii laiska undergareeyo, qofka in la undergareeyo, in qalbada la jabiyo oo TikTok laga saaro baan anigu aaminsanahay. Waayo sababtu tahay difaaca waxa la yidhaahdo iyo afka waa isku mid, same shit wey. Marka qofkii qalbada in la jabiyo oo la nacsiiyo wuxuu raadinayo oo toobad keeno. Runtii anu taasaan aaminsanahay, in laga hadhana maaha. Taas waa taas. Waxa weeye dalkan dee waxa weeye nafsigu sidiisa banaanba feedhuhu ka dilaacaa. Dalkan marxaladdu gaadhay waynu garananaa, disputed area gaadhay meesha ugu dambeysay weye. Maantana waxaa iyada kusii qulqulaya iyo dowladnimo waad ogtihiin waxa weeyaan xaruntii kalluumeysiga, warshada kalluumeysiga baa maanta xadhigga laga jarayay. Haddaana khaldanayn waad qaban kartaan haddaan khaldanahay. Waxa weeye waad ogtihiin madaxtooyada madax.